Waxaan arkayay TikTok dadkii wareejinay Ilhaan Cumar waxay taageertay Israa'iil, waxay kasoo horjeedtay Falastiin. Oo adinka ma waxaa kheyr ka sugayseen naag khaniisiinta taageerta oo calaamada khaniisiinta saas u wadatay oo mudaharaadooda ka qaybgalaysay oo safka hore u taagneed? Aa kheyr ka sugayseen miya inay kuwaan kasoo horjeedto, kuwaan taageerto, kuwa ka daranayba sii taageerteen? Dagaalkaa socdo qoomaluudkan ani igala daranbo, because dadkaas weligood isdagaali jireen, diintana loogu sheegay dagaalkoodana one day insha Allah way guuleysan doonaan. Laakiin naagta dadka qayrka sugayaan la yaabay oo dhahaya waa ware wax nagu cusub maaha. Naagta khaladaadkay subiso awalna maaragtay Soomaaliyaa taageertay, haddana waxay taagan tahay, "Guys, I don't care with you," because qoomaluudka waxay tiraan iyo codeynayaan wejigan ka subistay, kuwan kalena maaragtay reer xididkeedu waa la dhahayay, ninkaa ka qabaa la dhahayay, kana wejigay ka subisatay. Dee wadankan waa u badan yihiin, waa taageerayaan. Meeshaas naagtaas adduunyadeeda ka raacda, adduunya maa maqli qofkaas qomkaas adduunya raacda maqli jirtay, adduunyada raacda naagtaas. Laakiin midka aan ku darsanayo waxay tahay, mid kale aan ku darayo waxay tahay, gabadhaas reerkay kasoo jeeda waxaan arkaya loo jaa-ifeynaya qaladaadka ee subiso. Soomaali Maxamedey, shaqsi wuxuu subiyey, qabiil ma subin. Qabiilka Shiiqa Shariif uu leeyahay. Gabadhaas reerkay kasoo jeedo jaa-ibada jagta lagu haayo, Soomaali Maxmed ammaanka hala siiyo. Naagtaas waxay subisay ayadaa qabriga galayso, ayadaa dembigeeda iskale. Laakiin reerkay ka dhalatay waa dad Soomaaliyeed oo shiiq leh oo shariif leh oo maaragta wax kasta leh. Laakiin naagtan waxay subisay anaga kuma faraxsanin.